Waa salaamantihiin madax iyo mijaba, mudanayaal iyo marwooyinba. Anigu hadal badan imika odhan maayo, waxaanse odayaashii hore odhan jireen: inankaagu aad dhali doontaa mar buu hiilkaaga baahan yahay, waa markaad hooyadii doonayso. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, xusbigaynu doonayno inuu soo baxo iyo musharaxiisu wuxuu inooga baahan yahay hiil, hiilkuu inooga baahan yahayna waa farteenna. Ballankeennu ma yahay inaynu farteenna ku soo saarro Muuse Biixi? Okay, waa mahadsantihiin. Maadaama aynu ballankaa leenahay, weel walba wixii lagu shubtuunbaa lagu shubtaaye, isagu maynu ka shuban karaynaa waxaynu doonayno muraadkeenna. Haddaynu halkaa gashanno, halkaas maynu ka shuban karaynaa. Dhallinyaradiina reer Hargeysa, Hargeysa hadiyo goor anagu waan dhaliilaa. Waxaan ku dhaliilaa dadka kaloo dhan wuxuu idhaha reer Booramaane, reer Burcaane, reer Ceere Gaabaane. Kaasaan odhan jiray watan Hargeysa maabaheed baa goblamay. Wax reer Hargeysa sheeganaya ma jiraan. Waa mahadsantiin haddaa maanta samaysateen urur midnimoa oo midnimo dhallinyaradii reer Hargeysa ah, waa farxad, farxad dhaaf ah. Kelmaddaa inagu af Soomaaliga uma lihin farxad dhaafka, laakiin reer koonfureedku waxay idhahdaan waa halgaad. Marka ay farxaddu farxadda dhaafto. Maanta aad baan u faraxsanay inaan arko dhalinyaro le annagu reer Hargeysaanu nahay. Qodan reer Burco, had iyo goor niman badanoo reer Burcaha hadalka iga horreeye, markaanu si kabtamayno waxay yidhaahdaan: war hoggaankuna waa annaga, caasimadduna waa idinka. Maanta waxaynu rabnaa inaynu taa beeninno oo aynu inagu hoggaanka iyo caasimaddiiba isku darsanno. Waa mahadsantihiin, aad baan idinku hambalyeynayaa go'aanka aa qaateena midnimada ah. Waxaan idin leeyahay halkaas guushin yar baa inooga hadhee, qof walba bal waxaad isku daydaa adigu ku qanacdee asxaabtaada kaa hareera dhowna inaad hargeysanimada ku qanciso, inaad aaminsiiso oo aynu ku faanno sida dadka kale magaalooyinkooda ugu faanayo. Waan anigu reer Hargeysaanay, Berberadaasaa inoogu dhow, waxu ku leeyahay anigu reer Berberaanay, anigu maxaanay. Ina nooleeya, ina nooleeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.